Munaasabadani lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa habeennimadii xalay toole ka qabsoontay masaajidka Awliya Allah ee magaalada Togwajaale. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu dhigayay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si taxanaha uga socday masaajidkaasi, waxaana munaasabada xidhitaanka tafsiirkani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha saldhigga Khadar, gudoomiyihii hore degmada Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Xasan, culimaaudiin iyo ardaydii baranaysay tafsiirkani ka socday masaajidka. Waxaana hadaladii munaasabadani laga jeediyey ka mid ahaa:
Waxbarashada iyo cilmiga in la faa'iidaysto oo wax la barto ee qodobkaasi waxa inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed buu Ilaahay Qur-aanka ku soo deji ayuu Ilaahay ku yidhi isaga: "Qul rabbi zidni cilman." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, cilmi Ilaahow ii siyaadi. Markaa xagga cilmiga barashadiisa iyo doonitaankiisa halkaa waxaan ka garanaynaa waxaa la doono ee markaa aadamigu doono inuu cilmigu markaasi u horeeyo.
Caawa dee halkan aan iskugu nimid waxa weeyaan kitaabkii tafsiirka Qur-aanka ah ee inoo soo socday muddada ee uu inoo waday sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha taalibalcilmiga ah, sheekhuna uu ag joogo, inuu aada uga faa'iidaysto oo cilmiga uu ka reebo.
Xafladaynayno kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii oo la gebagabeeyey. Markaa cidda inoo gebagabaysay waxa weeyaan waa sheekheenna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Walaalayaal, tafsiirka Qur-aanka sheekhu dhowr jeer ayuu uu dhammeeyey, kolkaa caawana waxay ka mid tahay khatinkii markii labaad.
Ka mida guddida masaajidkan ahna markaa waxa weyan dadkii sheekha sabab u ahaa inuu halkan soo dego uu cilmigaa faraha badan le markaa waxa weeyaan aynu nasiibka u yeelanay inaynu ka akhrisanno.
Waxaan ahay nin iminka sheekha tafsiirka ka dhagaysta oo halkaa fadhiya masaajidka inta badan laga faa'iidaysta sheekheena intuu joogo, insha Allahu tacaala.
Dhammaadka tafsiirkii Qur-aanka ee Sheekh Cabdiraxmaan soo waday waa Ilaahay mahadii.
Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leeyahay jasallaahu khayr, Ilaahay kaa abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro. Tabaca tabac la iskugu tabco kii ugu qiimaha badnaa ayaad ku tabacday, midhaha aad beeraysana Allaha kuu kadbo.
Mahadcelinayaa sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan, jasaaka Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan iyo intii ku aflaxday goobta masaajidka barakaysa.
Oo maanta soo gebagabeeyey tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah oo aada inoogu qiimo badan, maadaama aynu nahay dad muslimiina qiimo leh oo Qur-aanka Kariimku uu u yahay jidka ay marayaan ama dariiqa ay qaadayaan dadka muslimiinta ah oo dhan. Markaa sheekha waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilaahay baa kaa abaalmarin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida masaajidka ee sheekha masaajidka keentay ee cilmiga iyo aqliga iyo wax kasta oo wanaagsan oo xagga diinta ah inagu hogaaminaya sheekha.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamiga Bulsha TV, degmada Wajaale.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.